Deg deg, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo haddeer xabsiga la dhigay kadib markii uu soo dhigay boosti 2 saacadood ka hor. Iskuulka iyo kiniisadda isku jira laga furay magaalada Hargeysa iyo naagta guddoomiyaha ka ah oo ah madaxa kiniisadaha oo ay halkaa ku fidinayso diimo aynaan garanayn innagu. Ku soo dhowaada barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, asxaabteeda caashiqa meel kastoo joogtaan, gaar ahaan xerteeda caashiqa, aad baa idiin salaamaya. Sii share garaya barnaamijkaas hadduu idin soo gaaro, channelka subscribe ku saar, fura gaambana soo noqoto qofka ugu horreeya ee la socda iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaad horey ugu xidhneedo xerta caashiqa mitaane, sii share garay. Waxaan maanta idin hayaa oon doonaya inaan isdul taago iskuul laga furay magaalada Hargeysa. Iskuulkaasi jaamacaddaa lagu sheegaa, waxaa la yidhahdaa Barwaaqo University baa la yidhahdaa. Waxaa guddoomiye ka ah naag la yidhahdo Joy, Pastor Joy Ciisa. Waa naag waxay guddoomiye ka tahay kiniisad, waxayna fidisaa diinta gaalada fidisaa. Naagtaasaa guddoomiye ka ah jaamacadda. Meesha jaamacadda lagu magacaabay waxaa dhigtaa oo keliya gabdho. Jaamacaddan waxaa dhigtaa waa gabdho. Waxaa la yidhahdaa Barwaaqo. Keliya waxay wax loogu dhigaa dumarka. Haddaba in dumarku wax bartaan oo jaamacada dhigtaan ooy aqoon yeeshaan, dalka iyo dadka iyo diintaa u baahan, waana wax wanaagsan, waana waxa qudhee dadku ay ku horumareen. Hooyadu markay aqoon leedahay waxay soo saartaa ubad aqoon leh. Xataa ninkeedu haddaanu aqoon-yahan ahayn waxay ka dhigtaa aqoon-yahan. Hooye hadday wax barato, hal hays baa jira Soomaalidu leedahay oo tidhaahdaa: haddaad gabadh wax bartid waxay ka dhigan tahay adigoo ummad wax baray. In gabdhuhu wax bartaan waa wax wanaagsan, balse waxaan doonaynaa inaan isdul taagno: waa maxay jaamacaddan Barwaaqa la yidhaahdo? Mashruucani muxuu yahay? Maxaa meesha lagu dhigaa? Naagta guddoomiyaha jaamacadda ka ee brofesoorka ka ahna waa tuma? Intaynaan u soo noqon xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aan u arko in xaq lagu xidhay maanta, sida loola dhaqmay ee bahdilka ana aan aad iyo aad uga xumahay. Jaamacadda waxaa guddoomiye ka ah naag kiniisad maamule ka ah oo fidisa diinta gaalada oo magaceeda la yidhaahdo Joy Isa. Qof kasta oo ku qoro YouTube-kana wuu soo helayaa. Wax aan caddayn lahayn oo aan waxa weeye itus oo itaabsi ahayn shacabkayga anigu uma soo gudbiyo. Naagtan Joy Isa la yidhaahdo waa guddoomiye kiniisadeed wey. Mashruuca kanna waxaa loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed, maadaama dalkeennii burburay, dowlad la'aan aynu muddo dheer ahayn, ummaddii kala firidhay, cid waliba waa inoo soo shaqo tagtay. Wixii muddada dheer la raadinayey iyo jaanisyadii ay raadinayeen ayay maanta u arkeen inay uga bannaan tahay. Xaqna waxaan u leenahay, maadaamaanu ku hadalno afka ummadda Soomaaliyeed, maadaamaanu waxa weeye shacabka Soomaaliyeed u shaqayno, maadaamaanu activistayaal nahay, maadaamaanu youtubera nahay, social mediahana ku jirno, wixii dalka iyo dadka wax u dhimaya ma aha keliya shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed entertainmentigayaga ama barnaamijyada kaleeto ama fideoyada ama heesaha ama muusiga ama wixii la halmaala keliya maaha inay daawadaan. Maadaama dadkayagii aan waxa weeye dee ciddana daawanaysa ay tahay, waa inaanu wixii xun ee khaldan ee aanu aragnana shacabka waa inaan uga dugnaa. Ninkii isagu markaa ka hadha oo waxa weeye isagu ka aamusa, isaga iyo dadnimo xumadii. Mashruucan marka waxaa la geeyey magaalada Hargeysa. Dabcan magaalooyinka kalena wuu ka jiraa, baadhis baanu ku wadnaa, laakiin haddar waxaa cad magaalada Hargeysa iskuulka Barwaaqo la yidhaahdo inuu ka furan yihi. Naagta guddoomiyaha ka ah YouTube-ka fideoyadeedii ku jiraan ayadoo diinta gaalada fidinaysa. Waa guddoomiye dhanoo kiniisadeed iyadoo diinta ka sheekaynaysa iyo Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam iyo dunuumahan iyo dembiyadan ay ka galaan Nebi Ciise calayhi salaam, ayadoo fidinaysa oo ka hadlaysa oo casharo bixinaysa oo muxaadarooyin jeedinaysa oo mu'tamaro jeedinaysa, sidaasay ka tahay YouTube. Haddaba arrintan waxaa sidoo kale dabagal ku sameeyey Cabdimaalik Muuse Coldoon oo marar badan ka hadlay. Maanta abbaare 4 saac ka hor ayuu wuxuu soo dhigay naagtan iyo cidda ay tahay.
iyo meeshay ka timi iyo guddoomiye inay ka tahay jaamacadda ama iskuulka ka furan magaalada Hargeysa Barwaaqo la yidhaahdo. Deedna Madaxweyne Muuse Biixi waxaan arkayey ka khudbadaynaya oo ka hadlaya arrintaa iyo ninkanoo caddaymihii keenay. 3 saac kadibna fiidiyowyo laga soo duubay oo fiidiyowgan haddeer hortiina ka muuqda aad aragtaan uu ka mid yahay ayaa la qabtay, xabsigaa la dhigay isagoo gurigiisu jooga. Waxaana lagu qabsaday oo lagu haystaa: sideed uga hadashay? Maxaad u sheegtay naagtani inay maamulo kiniisadeed tahay? Maxaad ummadda Soomaaliyeed ugu caddaysay? Maxaad dadkan ugu sheegtay? Maxaad waalidiinta ubadka dhalay ee beenta loogu sheekeeyey ee la yidhi gabdhahaan wax baraynaa? Waa meesha qura ay dadka ka xaxanteeyaan, bimacnaa gabdhahan wax baraynaa, si haddii arrintaa looga hadlo loo yidhaahdo waxbarashada gabdhaha laga soo hor jeedaa. Taasina wax aqliga geli kara oo soconaya ma aha in ubadkeennii iyo carruurteennii iyo ooryaheennii laynoo soo dhex maro oo la yidhahdo waxbaanu baraynaa. Tusaale yar baan idin siinaya. Sheekh Mustafe Xaaji Haaruun haddii uu maanta noqdo guddoomiyaha jaamacadda Nairobi ku taalla ama waxa weeye Maraykan ku taalla, muxuu soo saarayaa? Wuxuu soo saarayaa jiil Mustafe oo kale ah. Soomaalidu waxay ku maamaadaa geed waliba dheecaankiisa ayuu dhadhamaa. Sheekh Mustafe marka uu jaamacad Nairobi ka dhigo, wuxuu soo saaraya kumaan kun oo Sheekh Mustafe ah oo waxbartay oo diinta si fiican u yaqaan oo dhisan oo waxa weeye balaaqale ayuu soo saaraya. Marka naagtan Joy Isa waxay soo saaraysaa maxay tahay? Marka waa baastarad maamulo kiniisad ah oo halkaa diinta gaalada ku fidisa. Dalka Soomaaliyay timi, magaalada Hargeysay timi, guddoomiyaha jaamacadda ama iskuulka Barwaaqa laga dhigay. Waxay tiri gabdho keliya wax ku baranaya meeshan. Ayaa og waxay barto? Yaa baadhay? Fayodhowr miyaa jira? Waxbarashadii iyo aqoontii iyo manhajyada dadka loo dhigayo Soomaaliya guud ahaan cid daba gasho oo waxa weeye og miyaa jirta? Dalku markuu burburo oo qaran burburo, waxaa burbura aqoontiisa, waxaa burburta waxbarashadiisa, waxaa dadku xitaa shakhsiyan buu qofku u dumaa markuu qarankiisu dumo. Laakiin marka qarankaagu dhisan yahay, shakhsiyan baad u dhisan tahay aduguna. Mar ninkaa dhallinyarada ah ee Cabdimaalik Muuse Coldoon maanta waan la jiraa, waan taageersanahay oo xaq buu ku taagan yahay. Waxaan arkay dad badan oo Cabdimaalik Muuse Coldoon maalmihii hore aad u dhaliili jiray, laakiin maanta taageersan. Kelmadda xaqa ah ee runta ah ee waxa weeye ee biyo kama dhibcaanka ana qofka daalinka ahi ma qaato. Tusaale waxaa inoogu filan cid aynu ku dayan karno ama aynu waxa weeye tiigsan karno ama horseed iyo horyaal inoo noqon kara iyo hoga tusaalayn, waxaa inoogu filan Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalintii uu Maka ka soo baxay isagoo keligiisa, reer Quuraysheed magacyo macmacaan bay u yiqiineen. Saadiqul Amiin bay odhan jireen, Abarunaas bay odhan jireen, way ammaani jireen. Heer uu gaadhay madaxyaweyntii Quuraysheedoo ishaysataa inuu intagu soo galo ay isaga talada u dhiibtaan. Xajaral Aswadka markii Maka la saarayey oo uu yidhaahdo qof waliba madaxyaweyntii, nin walba go' baan dhagaxa saarayaa, nin walba dhinacaaga qabo, halkaasay ka joogeen. Maalintuu xaqa sheegayna maxaa la yidhi? Waa saaxir, waa Kaahin, waxa weeye waa sixiroole, waa beenawaas, waa beenlow, ha la eriyo, ha la dilaa la yidhi. Kelmadda lagu dilayna waxay laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah. Cabdimaalik Muuse Coldoonna kelimada lagu haystaa waxay tahay laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah oo xaq ah, iyo naagtaas inay nahaabo tahay. Waxa meesha lagu baraya dadkana inaanay ahayn jaamacade, howlo kale inay meesha ka socdaan iyo gaalaysiin iyo dadka islaamka ah iyo gabdhaha muslimiinta ah ee masaakiinta ah in la majara habaabiyo, adduunyo in la hor keeno, in la barwaaqo la tuso, horumar la tuso, kadibna diintooda laga fidmeeyo. Inta uu ka dagaalamayna waa intaa. Inta maanta isagoo gurigiisa ku jira kuwa jaahiliina waxba aan kala garanayn ay lugta u qabteen oo u jiidayaan suuqa dhexdiisa aad aragtaanna wax kale maaha. Waa maxaad xaqa u sheegtay? Ilaa Muuse Biixi baan arkayo ka hadlaya arrintan. Wale waxa weeye waa fiican yahay iskuulku. Waa madaxweynaha waxaanu leenahay Muuse Biixi, Muusow, Jaale madaxweyne, ummaddan adigaa madaxweyne u ah meesha joogta, adduun iyo aakhiraba Ilaahay adiguu ku weydiinayaa. Anigoon ku maagayn, oon ku dhaleecaynayn, oon ku aflagaadaynayn, waxaan ku leeyahay wax hubso oo hubsiima hal baa la siistaaye. Hadday ku talagal waxaani kaa tahayna, dee Ilaahay baad la hortegaysaa, Rabbigaa kusoo hadeeyaan kuleeyaanu. Haddii aan waxba ka ogeyn oo intaa lagu sheegay ama dad soo dhegadhegayeenna, dee adeer sidaa maahee, waxbaa khaldane, meeshii tag oo soo ogow. Ninkaa dhalinyaradaana dulmi baa lagu haystaa maanta. Naagtaasi waa maamulaha kiniisadda wey. Waxay doonaysaa dadkaa inay fidmayso oo ay diinta ka saartay doonaysaa. Xaqana waa la sheegaya meel kasta ha la joogo, ama macalin ahaw, ama brofesor ahaw, ama madaxweyne ahaw, ama youtuber noqo, ama abwaan noqo, ama fanaan noqo, kelimada xaqa ah waa in afkaagu ay soo martaa. Nabiga calayhi salatu salaam muxuu yidhi? Quulu xaq low kaana mura. Hadduu murka qadhaar yahay, hadduu murka qadhaar yahay, xaqa waa inaad sheegtaa. Gabdhaheennaa Soomaaliyeed ee meeshaa la isugu geeyey ee naagtaas waxa weeye iimaanka beeshay ee gaalada ay haysato ee waxa weeye jaamacadda madaxda looga dhigay, waxa ay baraysaa wax khayr maaha. Hadday jaamacaddaas iyo iskuulkaa la sheegaya bilaash yahayna, sababtu dee timir balaf baa ku jirta ee sababta bilaashka looga dhigay ayaa meesha ku jirta. Ummaddanina waxa weeye dadkani waa xablun, waa xadhig qudhow. Si kastoo dadka loo kala irdheeyo, si kastoo dowlad la-aan noogu dhacdo, si kastoo qarankayga u dumo, si kastoo waxa weeye aan adduunka qaxooti ugu noqonno, dadnimadayada iyo diintayada waa ilaashanaynaa, xaqana waa isu sheegaynaa. Inta aanu ummadaha kaga duwannahay baa amru bilmacruuf wanahyu cala munkar ah. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam seef looma soo dhiibin. Marka uu waxa weeye Ilaahi subxana wa tacaala uu diinta usoo dhiibayey, seef looma soo dhiibin, qorina ma sidan. Naxariis iyo mawadda iyo raxmad iyo qurux iyo wanaag iyo isu tartiibin bay ahayd. Taanu adduunka kaga badbaadna, qoomankiyo kale aanu kaga bedelanahay waxay tahay inaanu xaqana isu sheegno oo wanaagga isfarno, waxa xunna aan gacanta iska qabanno. Arrintaasi waa arrin u baahan in lagu baraarugo. Maalin walba waa laynoo soo hagooganayaa koocooyinkan social mediaha yaacaya ee soo hagoogtay. Eegey, waxaan arkayay naagta sawirkeeda waad aragtaan, badii madaxay soo duubatay, madaxa way soo duubatay. Hasta meesha waa meel islaame, waxa weeye tartiib hawshaada u fusho. Waxa weeye waa boostaro dhan oo kiniisad haysata wey. Kiniisad bay ka talisaa, mu'tamaray qabataa, diinta gaaladay fidisaa. Maxaa keena Hargeysa? Midda kale, guddoomiyaha looga dhigay jaamacadda ma waxaa la waayey? Waxaan haddaanay mashruuc ahayn, ma waxaa la waayey gabdho Soomaaliyeed oo reer Hargeysa oo aqoon-yahanaa wada brofesoraabaa jira oo adduunka ka koona ka koona jooge? Miyaa la waayey gabarh Soomaaliyeed oo laga dhigo jaamacadda gabdhaha looga dhigo, waxa weeye guddoomiye looga dhigo? Miyaa la waayey? Maxaa keenay Jay Iisa? Maxaa keenay oo aynu ognahay oo waxa weeye ciddiyaha ku dagaalanta? Xaqu waa soo daahiraya. Ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinka reer Hargeysa iyo shacabka reer Hargeysa waxaan leeyahay arrintaa ku baraaruga, oo culimmada Hargeysa joogtaa arrintaa ha ka hadasho. Cabdimaalig Muuse Coldoon haddii la xidho iyo haddii la sii daayo, isagu mabda'iisu wataa nin ka noqonaya maaha. Xabsiguna waaba gurigiisiiba, halkaa isagaa degan. Laakiin waxaan leeyahay culimmada, maalinta qiyaamo waa laydin weydiinaya. Idinkana ogaada in laydin weydiin doono. Bal hadda eegey, in laydin weydiin doono ummadda aad waxa weeye kutubta u sideen iyo arrinta aad ka aamusantihiin habeenii maalin. Dadka Soomaalida, Ilaahay ka baqa, war hala tukado, war gaaladu sidan weeye, war soo aayadama daliilinaysaan iyo xadiisyo ka hadla tanna de, iyo gabdhaha la fidmaynayo dhalinyarada iyo dadkan danyarka lagu helay. Islaam walba markay gabadha jaamacad bilaasha ku helaysaa, dee barida leedahay alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin wax loo dhigayo ma oga. Dadkanna waa junior wey, waa dad yaryar wey. Dadka Soomaaliyeed 80% waa dhalinyaro, waana xilliyada dadka laga faa'iidaysto wey. Sii sheer garaa barnaamijkaas ku soo gaaro. Waa walaaka Aftax Boodhari, waa xaqudurarkiiyo mar labaad soo rogaal celiyey. Sii sheer gara tan inta dib u kulmi doono xarteed caashiq, waxaan kaga tegayaa warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.